Dabeetana yiima yimaadaan kuwaasi weli waxbaa ka yarasiya. Laakiin hadduu qofku wadani yahay, wuu isdirayaa, meel ma fadhiyi karayo. Waxaad arkaysaa isagoo wax beeraya, isagoo xaadhaya, isagoo dad abaabulaya. Marka Halbeeg Organization iyo memberskooda waxay samaynayaan wadaniyadda hogaaminaysa, wadaniyad baa wada. Marka all of us, dhammaanteen waxaan doonaa Somaliland inay guulaysato. Haddaad Somaliland kala burburto, hadeer wadaniga la sheegaya ma tihin. Somaliland adaa dilaya, Somaliland adaa baabi'inaya. Haddaad laakiin mideeyo tahay, dadka isu doonaya, haddaad tahay u doortay qof wanaagsan Somaliland u dooranaya, haddaad tahay muwaadin madaxdiisa la xisaabtamaya, haddaad tahay muwaadin markay saxan yihiin adeecaya oo aqbalaya, markaa Somaliland waad qurxinaysaa, waad dhisaysaa, waad hagaajinaysaa. Waxaanay su-aaluhu yihiinuun inaad isweydiiso: aduu Somalilandtaad rabtaa waa Somaliland noocee? Somalilandtaad rabtaa waa Somaliland noocee? Somalilandta adigu aad rabto dee sidaad u heli lahayd eed u samaysan lahayd, falowgeeda gal. Markuu qofku qawado waxaa jira, macnaheedu maaha Somaliland buu necab yahay. Waad qawadi kartaa. Maraykankaa imaka dimuqraadiyadda ku faanay, soo siyaasiyiin qawadsani ma jiraan oo le waxbaa qaldan? Trump imaka berigii meesha haysta waa ti la qaylinayun dee. Laakiin taa macnaheedu dadka ma dhigno Maraykanku ha baaboo, laakiin waxaa la lahaa Trump isa sax baa la lahaa, haddii kalena uma qalantid inaad hogaamisid Maraykankii aanu jeclayna, dreamlandka dhulkii riyada ayuunbaa lalahaa. Dhallinyaraa tihiin, idinma khusayso qoloqoladu. Nolol baa u baahan tihiin. Noloshii waxay idinkaga xidhan tahay madax wanaagsanna heshaan. Madax wanaagsanna adaa isu haya, doorashadaaday ku xidhan tahay, way soo socotaa. Aniga iyo dooro kuma lihi, rag iga wanaagsan baa jira, hablo iga wanaagsan baa jira. Adigoon qabiil iyo qolo iyo xaafad iyo waxa hoose laga fikira aan ka fikirayn, su-aalaha adiga isweydii: yaa mushkiladda ku haysta wax ka qaban karaya? Mushkiladda ciddaad sida waxbay ka qaban karaysaa, codkaaga si. Haddii kalena qof aan codbixiye ahayn waad noqon kartaa. Haddaad weli qawadsan tahay maca kuwa sharaxan, wax kuu diidayaa ma jira inaad codkaaga iska haysato. Laakiin inaad iska soo toosto ood codka iska bixiso, wadaniyaddu sidaas maaha. Halka ugu dambaysa, cashir weyn baan caawa idiin dhigaya. Soo doorasho ma gelayne marka? Soo maydaan arrin stickero? Sticker walba imise qof baa ku yaala? Laba qof. Labada qof aqoonta kama sina, isku fikir maaha, isku mabaadii maaha, isku aragti ma sidaan. Waxa quraatee ka dhexeeya waa maxay? Waa qabiilka wey. Waa inay hal qabiil ka wada dhasheen, waa in hal qabiil soo wada sharxeen, intaasoo keliya hataa ka dhaxaysa. Laakiin qofku keligii adduunka may aragteen? Liiska xisbiga waa laysku sawiri karaa, xisbiga liiska hoos waa la odhan karaa. Laakiin adduunka miyaa ku aragteen meel laba qof ay ku wada sawirin la leeyahay labadan qof baa reer hebel ama ciddaa matala? No. Marka qof walba aragtidiisa ummadda hala hor yimaado, aragtidiisa dadka cod ha kaga doono, tolaayaydana ha ka daayo, xalalku hayo, mushkiladda jirta ha sharaxo, xalku hayana ha sheego. Aniga saasaa ila quman, saasaa ila wanaagsan. Mujaahidadda eedadii Sahrana nasiib way nasiib badan tahay inay iska dayso doorashadii. Why? Sababtaan idiin sheegaya. Anigu ilaa iyo maalintii aan bilaabay aan musharaxa ilaa maanta, that's my life story, warwarina waqtigeeda kuma dheeranaya, wax badan baan ogaaday. Ninka dambe sharaxayana ama inanta dambe sharaxaysana talo weyn baan u hayaa, waayo anigu cid noola talisa maana arag, cid wax noo sheegtana maana arag. Anigu insha Allahu tacaala ragga iyo dumarka han kale ee sharaxi doona waxaan noqon doonaa macallin waxu sheega. Meeshani meel sahlan maaha, meesha Somaliland ahay cod laga doonaa meel sahlan maaha. Laakiin sidaa eedaday malaha waa isnimada malayaa, geesi waa noqon kari waaye, waana ka noqon kari waaye, waayo dad badan oo goba baa rajadooda duldhigay, yidhi bal markan markaa waan iska samrayaa. Laakiin waxay u eg tahay kursigan inuu iib yahay bay u eg tahay, inaan iibsanayo u eg tahay. Tallaabo kastood qaadaa waa lacag. Dowladda imika lacag baan u shubay, xisbigana lacag baan u shubay. Ninka tallaabo yar hadda meel yar saa igu dhaqaaqa, shidaal biiga doonaya ama jaab biiga doonaya. Labada waa nagu nibcaayo, qabihii iyo waxaa nagu nibcaa iyo qaad, labadii bay gashay baashu. Waxna meel maan sii dhiganoo Iyana waan is labada yaryar ifka aan keenay maarata noloshoodii bal bil yaray ku asturmaan intii yaraydaan u yabyabay sidaas horta ka xaraashi maayo. Laakiin meeshan wallahi arinku ma sahlana. Waxaana jira marka waxaa is lahaa Somaliland weli xoogaa qabyaaladda oo way ku qaadi doonaa. Waxaad si moodaa baashi inay imaka xarkaa soo goosanaysa. Mar kasta 31-ka May loo sii dhawaado, waxaan arkayaa raggii la socday, dumarii la socday oo iga hadhay. Marka ilaa khayra ka dhige, maalinta doorashada tiro waxaanu gaaraynaa iyadoo cidba nala socon, mise waxaanu gaaraynaa insha Allah in kursi ugu fuula iyadoo nala socoto. Waxaan se kaga nasiib badan nin kastoo sharaxan, waxaan kaga nasiib de habeen baynu qaban arrimaha laga sheekeynayo oo badweyne oo u gaareen. Waxaan kaga nasiib badan ragga haliilaya, anu ma haliilayo. Meesha waxay iga horreeyaan garanaya, ammaana igaga horreysa, waxbana kama doonayo. Marka haddaan waayo, alxamdulilah, waan farxayaa. Haddaan helana, xil baa i fuulay, 5 sano nolosheeda ka go'aysa weeye, culaysa weeye, ammaana sida weeye, xanuun weeye, da' weeye, hurdo la'aan weeye, soo jeed weeye, shaqee weeye. Wax iga soo gelay hanaada aniga ma jirto. Laakiin at the end of the day waxaan isleeyahay wax yaroo dadkaaga uga tagto, caafimaadkaaga iyo cimrigaagaba ku waayo ma ka tegi karaysaa? Haddaan se waayo, alxamdulilah. Waxaa arkaysaa ma Cabdikariin oo faraxsan labada bisha, maxaan ku dhahdaa, June ma June wey coasterka haddii markaan gallo, adigu waxoogaa dee maalmo iska rafan tirintu waa lagu dhawaaqi. Markaa Cabdikariin murugoonaya ma arkaysaa Cabdikariin oo sheekooyinkan qisaaskii doorashada ka sheekeynaya, shaqo tegina ayaa arki doontaan. Marka dalkeena ardaynu jecelahay, kuraas iibi aanay noqonin. Dadka aynu kuraasta saarna, inagu aynu lacag u ururino ama lacagtooda waxba aynaa ururino, codka aynu inagu intaynu isu dhaarsano, qabiilka iska daynanaana, wallahi qofka aan qaadno sidii odaygeena Tunisia qabsaday maarag yidhi waar ama isaara kursiga ama yidhi macalin yar buu iska ahaa, lacag kama bixin, olole ma gelin, muu wareerin, gurigiisa yaraa iskama iibin, dadkii baa qaado madaxweynuhu ka dhigay. Isna wuu shaqeeyay, marka gaadhigiisa yaraa buu iska wataa, gurigiisa yaraana wuu iska degan yahay, noloshiisa wax iska bedelena ma jiraan. Haddiise qofka kursigu 100,000, 150,000, 200,000, ragga qaarkood hadday dee doonayaan ama guddoomiyaha baarlamaanka ama maayarka million dollar ku iibsadaan kursiga, war maxaad ka filaysaa? Marka waxaad ka filaysaa waxaa kaaga soo noqonaya waxa weye maxsuulku inuu lacagta adiga kaa soo ceshado, inuu deyntii iska bixiyo, inuu cadow adiga kugu ahaado. Waxaanan anigu ogaaday qofka musharaxa ah ee sharaxan wuxuu meeshaa tegayaa isagoo cagadhabada khaati bilaahi taagan, dadka nacay oo isla ummadani ummad xun weeyaan. Deetna telefoonku idinka bedelanayaa, xaafaddu idinka guurayaa, dib u arki maysaan weligiinba. Idinku isku daba meeraysta, isla meeraysta idinku. Marka haddaan taa bedelayno, waxaan idin leeyahay qof walba musharaxaaga calaamadso, musharaxaaga la dhimo, musharaxaaga cod u doon, musharaxaaga shitaalka adigu raadi, xafiiska adigu u fur. Marka meel 20 xafiis, 30 xafiis Hargeysa laga furo, min 100, $200, bal calculate garee idinku markaas. Haddana baabuurta, haddana maxayga, haddana stickerka, haddana barnaamijka, haddana wax waliba waa lacag moogtahay. Marka arrimuhu siduu yara adagyiin, ani wataa iska tashatee, aniga baliisoo duceey ilaa komista kole warkaan u haynayaa waan wadaya.